Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan doonayno inaanu haatan waraysi kula yeelano duqa magaalada Berbera, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mudane guddoomiye, bal marka hore nooga warran guud ahaan howlaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo waqtigan halka ay marayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadlay subxaana watacaala. Marka labaad, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in amintoo goor dambe ah in ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan howlwadanidiisa gobolka Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbera, ay xafiiska soo booqdaan iyaga oo u gudbinaya bulshada inta badan daawata ama ku xiran telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xogta iyo hubantida dhabta ah ee ka jirta degmada Berbera iyo mas-uuliyadda iyo maamulkaan hayno. Aada baan ugu faraxsanahay, waana kusoo dhaweynayaa. Haddaan si kooban aan usoo ururiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ugu horeeya waa nabadgelyada. Nabadgelyada degmada iyo gobolka waa Ilaahay subxana watacaala aan ka baryana halkaa aynoo fadhido meel kasii wanaagsan mooyaane aanay dib uga noqonin. Iyadoo waktigan uu jiilaal yahay ayuu haddana gobolku yahay barwaaqo, alxamdulilah, oo rumco badan iyo rabab fara badan uu helay. Magaala xeebeedkii Berbera oo hadahan oo aynu ku naqaanin qaleyl ayaa dhammaantii wada qoyan. Haddaad banaanka u baxdiyo haddaad gudaha u baxdaba, waxa ay bulshada iyo dadka reer Berbera ay leeyihiin diilooyin iyo niyad sami ay rajeynayaan mustaqbal fiican iyo isbeddel nololeed uu u socdo oo dadku ay higsanayaan meel fiican. Waxaa sare usoo kacaya dhaqdhaqaaqyada iyo kobaca dhaqaalaha iyo kororhka bulshada dadka reer Berbera. Sidaa awgeed waxaa lagu jiraa waqtiyadii waxbarashada, dugsiyadii oo dhan baa inoo wada furan, waqtigii waxbarashada ayaa lagu jiraa. Waxaa si habsami u socda dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa ee bulshada ee degmadu haysay iyo wixii heer gobol ahaa ee ka shaqeynayaba. Markaan soo koobo, Cabdisalaanow, waxaanu ku jirnaa shaqa maalmeed joogto ah oo aan nasasho lahayn oo aanu kaga midho dhalinayno muddo xileedka kooban ee Ilaahay subxana watacaala uu qoray inaanu ku joogno xilka aanu ku hayno. Waxaanu ka shaqeynaa oo aanu habeen iyo maalin ku fooganahay sidii aanu waqtiga yara kooban ee aan gacanta aan mas-uuliyadda ku hayno. Maalinta anagu shalay way tagtay oo macnamo laho, waa lasoo dhaafay, berina ma ogin in la gaari doono, Ilahay baa subxana watacaala og. Lakiin anna waxaan aqaanaa maanta iyo minidada aan nool lahay inaanu ka faa'iideyno. Marka waa dadaalana intii awoodeyda, carabkuna waa nabad baan ku leeyahay.
Maxaa ku mashquulsantihiin inta badan maskaxda ku haysaan waqtigan, guddoomiye?
Cabdisalaano, waxna waa wax waajibaad ah oo joogto ah oo la doonayo maalin walba halkuu joogay inuu hore uga qaado. Halkudhigayaga aan ku shaqeynaa wuxuu yahay: intan waynu haynaa, xaggeynu soconnaa? Intan waynu haynaa, xaggeen maxaynu kordhinaa? Waagii beryaba waxaan isku daynaa adeegyada aas-aasiga ah, waxyaalaha aan mas-uuliyaddii xilka ka hayno aanu qabanno, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay leyrhka, hadday tahay dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada mas-uulka ka nahay. Maxaanu maanta u kordhinay? Waxaan ku fooganahay everyday haddaad shaqayso, maalin walba waxbaad kordhinaysaa. Haddaad dhulka qodo ood gacantaada ku qodo, mar kasta ood qodo waxaad gaadhaysaa dhib baad sii gaadhaysaa, horaad soconaysaa. Marka waxaan ku fooganahay inaanu kobcino oo hanaqaad noqdo adeegyadan hayno iyo inaanu kordhin karno himilo kale oo aanu ku kordhin karno shaqooyinka aanu hayno oonu odorosno. Sida tusaale ahaan wixii ka baxsan awooddeeda ah ama aanan hanan karin, xaggeynu ka doonanaa? Xaggeen yaynu shukaansanaa? Yaynu la saaxiibnaa? Xaggeynu qodnaa? Baryadu waa noocyo badan tahay, ama warqad ku baryootan ama af ku baryootan. Ya wixii bulshadaadu ay wax ku helaysaba waanu ku fooganahay. Marka waad og tahay hadday nadaafadda tahay halkan kasoo dhaqaaqnay iyo halkan maanta marayno, hadday waxbarashada tahay roolkay dowladda hoose ku lahayd iyo roolka ay maanta ku leedahay, hadday tahay nabadgelyada, waxaanu gaadhnay inay sanad waa hal mar qura saldhigyo intaasoo saldhig dhisto, intaasoo gaadiida u iibiso, hadday waxbarashadiisa u tayeyso. Caafimaadkii waxaan maraynaa ilaa iyo inaynu dawada bilaash uga dhigno oo 150 kilomitr ama 160 kilomitr oo ka baxsan magaalada Berbera in Qofkii muwaadinka halkaa deganaa uu ku helay hooyadii dhalaankeeda dawo bilaasha ay ku heleen oo lagu shaqeynayo. Marka waxaan ku foganahay maalin walba inaan kordhino de wixii aanu ummadda mas-uulka uga hayn aan uga faa'iidano waqtiga.
Magaalada gudaheeda waxaa ka mudan dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo dowladda hoose ay wado, runtii ay kamid kow ka yihiin wadooyinku iyo mid kale oo magaalada bilicdeeda wax laga qabanayo. Marka haddaan mar ku horreeya wadooyinka, kuwan magaalada gudaheeda iyo dhismayaashooda socda, mise waxaa jira wadooyin ka baxsan magaalada oo haatan ay dowladda hoose wado, gudoomiye?
Cabdisalaano walaal, annagu haddaanan cashuur helin horumar ma gaadhayno. Marka waddooyinku waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalahay ka mid yihiin. Aragtidayada koobaad waxa weeye horta magaalada gudaheedana ka fargareyno oo magaalada isu socodka gaadiidkan sanad walba cashuur baan ka qaadaa. Gaadhi kasta oo magaalada mara oo shaqeeya, ama gaadhigu ha noqdo ama bas ha noqdo ama fitis ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, ama iskarogo ha noqdee, waxaan ka qaadaa cashuur. Maadaama cashuur ka qaado, waxay iga sugayaan inaan u adeego iyana waxay xaq u lahaayeen aan ugu qabto, oo aan ahayn waddada gaadhigu maraya qura aan ahayn, wax alaali wixii adeegyadooda wax lagu qabanayo. Marka way jiraan waddooyin kale oo fara badan oo ka baxsan magaalada oo meelahaan is leenahay dhaqaalay soo gelinayaan ama noloshaaba ku adag inaan wax kala qabano. Waddooyinka rafka ah inaanu buldozerska aanu dirno, inaanu maxaan ku dhahdaa qalabkaanu leenahay ku caawino, inaan u kireyno haddaan doonno 20 kilomitr, 30 kilomitr, 15 kilomitr, 10 kilomitr oo jid caddaa inaan u sameyno dadka si ay access ugu helaan oo ay usoo gaari karaan. Marka haa, way jiraan kuwa dibadda ah oo rafa iyo kuwa gudaha ka soconaya magaalada gudaheeda, inta way jiraan.
Arrimaha bilicda magaalada waxaa kow ka ahaa horta xoolihii oo laga saaray, dhirtiyo magaaladu baxday. Dowladda hoose bal feedback nooceeya amaba maxaa maxsuulkii muxuu maxaa ka soo noqday xoolaha markaa ka saarteen magaalada, idinku aragtidiina, gudoomiye?
Cabdisalaam, qofku haddaanu horta guul daraysanin ma guuleysto. Guul haddaad doonaysid waa inaad rafaad u martaa. Macnaha ma aha wax macna ay sameynaysaa xoolihii baa laga saaray, maxaa ka jawaabaysaa? Ma aha xoolaha in la saaro. Horta waxa keentay intan oo sanadood baan kusoo fashilmaynay, laga bilaabo 2013 ilaa 2018 waanu ku fashilmaynay uun. Waxaan isweydiinay, maxaa horta doonaynaa marka hore? Geed baan doonaynaa inaan beerno. Geedkan aan doonay inaan beernaa problemska ku xeeran oo dhan haddaan la soo lafgaraynin ma noqonayo. Marka waa dorob ka mida xoolaha magaalada in laga saara, guusha quruxda bilicda magaalada iyo xoolaha in laga saara magaalada oo geedka cagaaran maanta haynan ku naaloon leenahay. Waxaanu doonaynaa Berbere nadiif oo cagaaran baan leenahay. Halkudhigeenu maaha ilaa rafaad aan soo maray lama guuleysan. Marka markii aanu geedkii halkan soo dhignay ayaanu geed horta maxaa kuga xeeran, maxaa problem masaa'ibkan kuga xeeran muxuu yahay? Geedkii waxaa noqotay intanoo cadow inuu leeyahay oo xataa annagu waan ka mid nahay, annaga iyagan kula hadlayna ayaa ka mid ah in waxyaalahan ku feelgaroobeynay. Sababtaa dadkeenu waxay shaqeeyaan 8 saacadood. Sharcigii markaad ku shaqeyso 8 saacadood aad shaqeyso, 8-daa saacadood wixii ka dambeeya dee qofku xaq uguma lihid inaad tahdid 6 saacadood damba dheeraada shaqey haddana laa dhaqaale aan siinayn. Marka waxaan ogaanay maamulka inaan horta marka hore maamulka saxno, in la helo adeegaas inuu shaqeeyo 24-ka saacadood oo saddex shifti ay shaqadaa galaan marka hore. Markaasay suurtagal noqotay xoolaha aan magaalada ka saaraynay haddaanay shacbigii dadweynuhu nagala qeyb qaadan suurtagal may noqoteen inaan ka saarno. Waxaanu ka marnay dhinac walba, wacyigelin dheeraadaanu sameynay. Waxaanu sameynay in xitaa diinta aan usoo marno, aan u sheegno oo culimadii waaweyneed ay ka fidiyoodaan ay u sheegaan. Waxaanu sameynay cashuur baanu kusoo rognay qof. Waxaan ku nidhi gurigan nadiiftaa ee quruxda badan le qofaa iskale oo malaayiin dollar ku invest garaystay, adiguna ridanaad leedahay, ridaadaa kaadideeda iyo xaarkeeda iyo uskageeda ay daarta cusub samarinayso, adiga waxaan kaa qaadaynaa ganaax. Waxaan u dalacnay biil, wuu socon waaye, wuu shaqeyn waaye. Qofkii waa danyar, marka lacag badan ku ururto sanada ku gaadho waad xidhi qofkii, waad xidhay, maxaad kordhisay? Waad xabistay. Taasna xal bay noqon weyday. Marka waxay noqotay in wacyigelin badan sameyno. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka islaamka ah ee reer Berbera ee iimaankoodii damiirkoodu siiyey 99%. Waxaan odhan karayaa maaha mid aan u isticmaalna awood iyo xoog, waa damiirka ayaa shaqeeyey, damiirka iyo iimaankooda. Markii lagu yiri war neefkan xoolaha caanihiisu waa xaaraan oo hilibkiisu waa xaaraan oo ku haysashada magaaladu intuba waa xaaraan, adna habeenya maalin ilmahaagaad ku quudisaayo. Dooda ugu badan ee dhex maraysa anagii bulshada waxay ahayd Oo gabadhan waa goblan, caruur ma laha, ama gabadhan waa agoon oo ubadkan aabba ma laha, waxay ku korisaa jaamacaday kaga soo saartay, mucaamaday kaga soo saartay. Waxaa loo sheegay waxaanay kusoo saaraysaaba iyadii qofka khamriga iibinaya inuu isku mid yahay labadaba, keliya inay kaga duwan tahay neefka marka la doonaya la xalaaleeyo in magaalada laga saaro, muddo 3 bilood dibadda lagu hayo, kadib markuu jalaalada kasoo baxo uu xalaal noqonayo in la isticmaalo, lakiin magaalada gudaheeda inuu xaaraan yahay. Marka feedbacka naga soo noqonaya wax aada fara badan buu ahaa runtii. Mas-uuliyadda iyo maamulkaan hayno awgeed ayaanu mushkiladaha jira kusoo lafgareynay. Waxaanu wax badan baanu dadkii bulshada aanu wixii aan la qaban karaynay aanu la qabanay, aan ku dadaalnay in aanu qofkaasi dayacmin. Marka runtii feedbacka de xoolaha maanta Berberoodhan baa ka jawaabaysa, xataa kii haystay ee dhaqanayay baa maanta jecelaha inaad wareysato, aad u tagto, adigu aad soo weydiiso, oo maanta garanay kula waxa Ilaahay ba mana dhaafiyo kadeedii dhibaataa bay nagu hayeen runtii. Marka waa culays saarnaa ahaa bulshada oo Ilaahay ka dulqaaday.
Mashaariicdan, gudoomiya, wadan inta badan maxay ahayd toy kuwan wadooyinka iyo dhismayaasha iyo guud ahaan, ma dowladda hooseba waa hawsheeda wada mise waxaa jirta cid gacanid ka siisa?
Cabdisalaam, aniga horta kuu sheegay marka hore sanadka iminka 2020 baynu ku jirnaa. Markaynu gaadhno bisha 10aad inta ka horeysa waxaa la galaa preparation, diyaargarow baa la galaa miisaaniyadda 2021-ka sameynteeda. Meel kasta oo aanu ka rajeynayno dhaqaale anagu aanu maamulno oo akoonka dowladda hoose kusoo dhacaya, horta miisaaniyaddan ku darnaa. Il kasta oo dakhli iyo korokicid dakhli, hadday tahay caawimooyinka hay-adaha noo soo mara, ee hay-adaha qaarna iyagaa qabta, qaarna waxayna soo marayaan annaga. Kuwa annagana soo mariya, tusaalehaan JPLG oo kale, waxaan ku darnaa miisaaniyadda oo JPLG ga saddex baa isugu taga, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha isugu taga. Marka mashaariicdan soconaya waa dhammaan wixii miisaaniyadda ku jiray. Haddii cid naga taageerto, waxaa naga taageera hay-adaha qeybta la yihahdo JPLG ga oo ay ilaa 10 dowlad hoose ay ka faa'iideystaan mashruuca. Runtii aanu anaguna nahay kuwa ugu horeeya mar walba wax lagu tijaabiyo guuleysta. Marka mashaariicdan soconaysaa waa qorshihii sanadka uunoo si smootha, waayo anagu waxaanu qornaa 30-kan casho dakhligiina soo gelaya waanu naqaanaa waa intan, already wuu jajaban yahayba. Keliya maanta maxaynu leenahay wey, maanta maxaynu leenahay waa maalintii waxaan la qabanayay, maanta maxaynu leenahay waa maalintii waxaan la qabanayay. Maanta maalin mushaharkaa la qaadanayaa oo muddo dhan waa aragtay dowladda hoose waa booming weeyaan, kun iyo dhowr boqol qof baa ka shaqeeya oo waxay qaataan mushaharka. Maalin wadaa la sameynaya, maalin iskuul baa la sameynaya, maalin xanaanaa la sameynaya, maalin xanaan la qabanaya, maalin dadkaa lala tashanaya, maalin. Marka waa 30-kii casho dakhligeedii oo aanu jajabinoo qornay oo meeshii loogu talagalay maray. Marka wadooyin hadday tahay, iskuulla hadday tahay, xanaanooyin hadday tahay, wax alaali wixii shaqa saldhigii hadday tahay, wax alaali waxaa soconaya waa qorshe qoran oo la raaco, maalin walba raacno. In badan oo ku celceliya, annaga kuma riyoono mar walbana duruufta dadka kama jawaabno, manahno Allah maantana matanaa jirta ma ninahno. Wax qoran aanu naqaano aanan xaraf ka bedeli karin ayaanu ku shaqeynaa. Markaa saasay noogu soconaysaa insha Allahu, waana dariiqaan isleenahay. Kolley waqtigay ugu dhamaaday marka tagtaana dee waa ninkaa dhimbiisha loo dhibo hore socon baan leenahay. Ciddii kasoo timaada meesha halkaasaa la waday, hore sii dhaafin baan leenahay, meel dib loogu noqdaa ma taalo.
Marka mashaariicda ugu waaweyn ee sanadkan aad ku tala gasheen inaad qabataan ama qaarkood qabateen maxaa kamid ah, gudoomiye?
Wallaahi walaal Cabsaanow, waxna waa wax aynu maalin walba naqaano, waxna waa wax cusub oo kusoo kordhaa. Waxay maalin walba naqaano oo waxa laga yaabaa inaan bulshadu aanay dareen badan aanay ku haysanin, markay weydo qura inay dareento. Tusaalahaan oo kale, waxbarashada joogtaan uga qayb galnaa, caafimaadka joogtaan uga qayb galnaa, oo waanaga ilaa dawadii free ku bixinayna, hooyadii iyo dhallaankii dawadii free bay ku qaadanayaan, adeegyadii oo dhan free bay ku qaadanaya. Laakiin sanadkan waxyaalahaan is leenahay ilaa shan qodob oo aan isleenahay way ka duwan yihiin sanadihii hore waxa kusoo shaqeyn jirteen ayaa noo ah role model aan isleenahay insha Allah way ku guuleysan doontaan inaanu gabagabayno terminal bus stationki. Sidaan xoolaha ugu guuleysanayna magaalada uga saarno ayaanu mar labaa haddana gaadiidkana magaalada uga saarayna, si uu dadkan caafimaad u helana, pollutionkuna u yaraado, problemskan wadada lagu shaqeynayana ugu yaraado. Isla gaadiidka waaweyn oo mar labaada kan waa gaadiidka yaryar kala gooshiya gobolada, isla gaadiidka waaweyn ee magaalada buuxdhaafiyana isagana in magaalada laga saaro sanadkan inuu qorshaysan tahay oo dhaqaalihiisi iyo miisaaniyadiisiiba inay ugu jiraan. Labadaas waa laba Maxaan ku rahdaa, terminal oo loogu talagalay gaadiidku inay ka baxaan. Waxa kaloo noogu jira sanadka oo aan runtii aan isleenahay wax ummaduna ay aada usoo dhaweyn doonto, annagana noqon doono kuwo iyagu sii unkay oo sii bilaabay, insha Allahu, oo dee aan dad ku suntan aan noqon doono. Waxaa ku jira laba park. Mana waa taqaanaa imika ubadkaaga maanta haddaad kaxayso meel alaaliya meel carruurtaad ku ciyaarsiiso, 4-taa mitir ee badda ee Batalaale hortiisa ee 10,000 oo qof imanayaan ayaa jira meel lagu nef. Magaaladeenu waa magaalo xadaariya, waa magaalo in badan soo jirtay, waa magaalo u baahan inuu xitaa qof meelu dadku iski haddii iminkaas ku yaro buuqdo inaad meel iska fadhiisan karta, ad heli kartaa. Halkan dowladda hoose kasoo horjeedaa waa ay dhul ay dowladda hoose marka horeba iska lahayd wey. Waxaan kusoo celinay gacantii dowladda hoose dhammaanteed, inta beeran, inta kale baddana waan buuxinaynaa. Waxaan ka dhisaynaa park magaalada downtownka magaalada kamida oo runtii aada u qurux badan oo soo jiidan indhaha dadka, soo jiidan doona bulshada reer Berberana in badan ay mahadin doonto haduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo noogu jirasa sanadka waan isleenahay sanadkii hore ama sanadii hore aan soo qabateen maydaan qaban, waan isleena qabo in iyadana mid mustaqbalka ummadda iyaduna brito downtownka magaalada noqon doonta oo isna park ah. Waayo dadkeenu waxaa goobaha nasashada macnamo ma yaqaanaan, waayo qof walba guriba guri ku dhejiyey, meeluu lugaha ku kala baxaa ma laha iyo meel ugu talagalay inuu ama naftiisa u lugeeyo ama ay naftiisa ku nafisi karto, ay tegi karto, ubadkiisa geen karo. 1 kilometer and half by 1 kilometer, kilometer iyo bar iyo kilometer iyo bar square oo dhinac walba oo markaan celcelino noqonaya, maxaan ku dhahdaa, dhowr iyo toban kilometer isku noqonaya ayaa iyadana noo qorshaysano, iyadana weyn oo intuu Ilaahay ku beeray iyo intaan ugu qorshaynay aan ku beerno. Maalin dhow waqtigeeda markaynu gaarno aan dhagax dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Mashaariic runtii aada u tiro badan oo aan kuwa aanan jeclayn de inaan sii hordhaco, waayo waxaan qabanayno aan u baahannahay in markeeda inaan waqtigeeda sheegno ayaa iyadana noogu jira, insha Allahu tacaala. Marka waxa weyaan wixii aanu haynana waanu korinaa, wixii soo kordhana waan ugu darnaa bulshada. Waqtiga aan kuu sheegay mudaxilaadka aan isleenahay maantaad leedahay, maantaad leedahay, maanta ka faa'iiday.
Waxaa jirtay, guddoomiye, dhaqaale amaba lacag ay ku deeqeen Midowga Yurub oo dowladda hoose magaalada Berbera mashaariicaha ay fuliyeen iyo horumar soo jiitay awgeed la sheegay inay dowladda hoose magaalada Berbera lacagtaasi gacanta laga gelin doono. Lacagtaasi xagee ku dambeysay?
Cabdisalaanow, lacagtaasi dee way jirtaa. Tii shalay maalintii dhowto la kala seexanayay, madaxweyne ku-xigeen goobjoog ka ahaa. Waxay soo maraysaa hay'adda UN Habitat. Saddex qeybood maanay ka shaqeynaysaa oo imika intan aan kuu sheegayo uun ka yara duwan iyaguna, oo ah imika inagu meel fiican baynu marinaynaa, tallaabo fiican oo hor leh oo bilow ah. Ma odhan karayno waa dhadhownahay, bartamaynu ku jirnaa, waan dhameyna, ma odhan karayno. Ah, waxaynu qaadanay war magaaladeenu hana cagaarnaato, nadiifna ha ahaato. Haddaba markaynu magaaladii, waad ogtaha Cabdisalaanow, hal sandaqadaba shan loodho khashana laga qaadaya maalinta, sandaqad meel laga duminayo ama laga qaadayo, one street laga shaqeynaya, laga yaabaa in 50 loodho xashiisha laga qaado. Mucjisa weeyaan. Haddaba xashiishkii qaadnaye xaggeynu geynaa? Xashiishka inagu waynu qaadnaa, halka quraynu haynaa annagu hadda reer Berbera nahay waa inaynu magaalada ka saarnaa, aanu geynaa dumpsiteka, and then dumpsiteka haddana ku gubnaa. Gubistaa laftigeeduba waxay ku keentaa caafimaad darray ku keenaysaa dadka, oo inkastoo xashiishkeenu marka loo eego bulshadeena uu yaryahay oo aanu saameyn fara badan aanu yeelan karin, haddana laakiin haddii san dhaqanka ah ee lagu soo waday si ka duwan baan doonayna. Marka mashruuca waxaa ku jira in qeybta maamulka iyo maareynta qashinka, hadduu yahay kiisa dareeraha ah iyo hadduu yahay kiisa, maxaan ku rahdaa, qalalanba, intaba la maamulo oo si, maxaan ku rahdaa, international local ahaan inta looga kaco, sida adduunku ay u maareeyaan loo maareeyo. Runtii aada u ballaadhan ayay nagala shaqeyn doontaa. Beachkii baa nagala mid ah, 10,000 oo qof baa inoo yimaada markaan celino bishii. 10,000 oo qof oo dalxiisayaala ayaa ka yimaada un goboladeennan, Boorame, Laascaanood, Ceergaabo ka yimaada, maxaan ku rahdaa, Burco ka yimaada. Maalmaha iidaha qurana waxaa laga yaabaa labada maalmood iidda in maalinta keliya ay 7,000, 8,000 oo qof ay yimaadaan. Marka waa in loo diyaar garoobaa, waa in dadka reer Berbera u diyaar garoobaan inay dadkan dhaqaalaysidaane ka faa'iidaystaan, soona dhaweeyaan, beachkuna qurux badnaado, beachka laga shaqeeyo, gooba ay Dadkani ku dalxiisaan oo ay ku nafisaan oo badooda ay ku istiraaxaan in loo diyaariyo. Marka waa qeyb kamid a. Marka lacagtaasi waa lacag jirta, waa iska taqaan lacagta hay-aduhu. Runtii annaga toos nooguma soo dhacayso oo lacag miisaaniyadiida kamid a ma aha, laakiin waa lacag aan ku xisaabtamayno oo parallel la barbara ama ka mid noqon karta sanad walba qorshayaasha iyada ka mid noqon karta. Oo oran karayno haddii miisaaniyadda Berberi maanta intan ahayd, waxa ka garab shaqeynaya intan oo kale oo lacaga oo marka la sugaya inta ay noqonayso. Waxaan in badan ku riyoonaa ama aanu ku faanaa, aanu jecelnahay inaanu gaarno riyada. Midna wada hurdaa, midna wada soo jeeda. Annagoo soo jeedna waxaan ku riyoonaa inay Berbera miisaaniyaddeedu noqoto 500 oo milyan ugu yaraan sanadkii. Marka waan isleenahay waa gaari doontaan, waa gaari doontaan. Waxaana ku xidhan tahay runta bulshada reer Berbera oo u bisil inay cashuurta bixiso, ku dadaashay. Waxaan isleenahay magaalada waa koraysa, waa gaari doontaan oo hore socon doontaan. Marka lacagta waa la helayaa insha Allah.
Xeebta laakiin maxaa laga qabanayaa mashruuca xeebta oo horena golaha deegaanka uu soo qaaday mar hore, ma wax ka qabata?
Cabdisalaanow, 2015, 16, labada sanadka kala wareega miisaaniyadda lacag badan baan ugu darnay beachkan aan kaga shaqeyno. Haddana caqabado fara badan baa naga horyimi. Lacag fiican baan ugu darnay inaanu ka shaqeyno, fulino. Aragtida ayaa inta badan aan lagu heshiinin. Aragtida hadda mar walbaad guul doonayso, waxa ku barbar cararaya guuldaradaada. Marka guushayada mar walba waxa barbar carara guuldaradayada. In badan waxaa aragtaa anagoo shuruucda iyo nidaamka iskaga hor nimaadna, xeerka yaraan isku maamulna ismaamulka gobollada degmooyinka la yidhaahdo, aan in badan maamulka laftigiisa dowladda iyo isku hal dowladda, haddana maanta o dhan ku murmaysaan anigaa shaqada le anigaa leh. Marka wax badan bay hore soo feelgarooda. Waxaan isleeyahay insha Allahu way rajeynaya. Waxaa laga qabanayaana waa waxaan maanta hayno wax ka duwan, waxaan maanta haysano aynu naqaano wax ka duwan, oo in waxaynu haysanaa weli dhulkii uu madaxweyneyaashii kala dambeeyey mid walba uu digritada ku xidhay oo ah 220 inaan loo dhaafi karin badda, aan loo dhaafi karin. Marka 220-gaasaa dee laga shaqeyn doonaa oo public ah oo nooc kale laga dhigi doonaa, sida goobaha loo dalxiis tago ay noqon doontaa insha Allah, laga faa'iideeyo, dadkuna ay ka faa'iideystaan. Imika haddaad dadkaaga Hargeysa ka yimaadeen, tusaale reerkaagaba Hargeysa ka keentay, Berberaad keentay, wixii iskuma wada jabsanaa. Waxaa doonayaa inuu qofkii markuu helo marka hore meel yar kusoo dego oo maryaha iyo carruurtiisa iska soo dhigto, dabadeedna uu baxo, dabeedna uu badii tago, dabeedna uu dabaasho, dabeedna uu meel wax ka cunay, meel ka cabo oo isla eriyadii de uu ka helo oo weliba jaban de. Maxaa mid qaaliya inuu helo maaha, inuu facilitygii ka helo meeshuu ku meedhanayay, meeshuu maxaan ku dhahaa, koorkii badbaadada badda uu ka qaadanayay, ubadkiisa inuu ku aamini karo. Maalin walba waxaan naqaanaa intaasoo carruur inay naga dhintaan. Waxaa tiim baa jira iminka, tiimankaasoo la xoojiyo, securitygooda la ilaaliyo, iyadoo meesha laga shaqeeyo, nadaafadeedoo laga shaqeeyo, biliceedoo laga shaqeeyo, qalab ka duwan qalab de iminka ilan qofka gacantiisu isticmaala markuu dabaalanay. Inagu reer Berberena hode waan dabaalan naqaanaa, laakiin qofka ka imanaya meel kale ka imanaya wuxuu doonaya inuu dabaasho, marka waa inuu heli karaa wax naftiisa badbaadiya. Marka insha Allahu waxba ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno.
Waaye gudoomiye, waxaa sheegtay inaad idinkoo soo jeeda ku riyootaan qorshayaal horumarineed. Bal iminka riyadiinaa Berbera nooceeya baad doonaysaan inaad ka tagtaan haddii waqtigu ka dhamaado?
Waxaan ku riyoonaynaa magaaladu inay hesho intan ka ballaarato, wadooyinkii tareenka ay hesho, wadooyinkii baaskiladuhu gaar u marayeen iyo dadka iyo mootooyinku ay gaar u hesho, basaskii dhaadheeraa ee dadka u adeegaya guriga inay hesho, shaqa abuur fara badan in la helo, warshado badan. Iminka warshadii daqiiqda ayaa iminka la furaya dhowaan hadduu Ilaahay ka dhigo, oo runtii aad ugu farxaynaa haddii warshadii koowaad ay noo dhaqaaqdo, ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba way furmayaan. Maxaan ku rahdaa, halkani waa caasimadda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, wax weeyaan waa goobta dhaqaalaha Somaliland. Marka waxaan rajeynaynaa hantida ugu badan ee qaranka Somaliland leeyahay baa kana iska taalla, ama shidaal ha ku taalo, ama raashin ha ku taalo, ama agab kaleba ha ku taalo, ama markabka sidaba haynoo yaallo, haynoo taagnaadee. Marka dee waxaan ku riyoonaynaa waxa ay dadku ku riyoodaan, waxa ugu wanaagsan baan ku riyoonaynaa inaanu ahaano.
Gudoomiye, waxaad matalan aad ka hadashay bal waaye su-aasha iyadoo wana soo noqon doonaaye, waxaan ku weydiin lahaa magaaladan Berbera ee aad maayarka ka tahay dhalinyaro fara badan baa sanad walba ka soo baxda iskuullada ama jaamacadaha kasoo qalin jabiya, shaqa abuur bay u baahan yihin. Dowladda hoose taa wax qorshaa ma ka leedahay?
Haa, waxaan mar walba indhaha ku haynaa, aniga kuu sheegay Cabdisalaanow, shaqadan Dowladda hoose horta inay najaxdo oo ay dowladda hoose guuleysato, waxyaalaha guusheeda ku sunta waxaa kamid ah dhalinyarada. Dowladda hoose markaad eegto, 75% ama 80% waxaan odhan karnaa waxa ka shaqeeya waa dhalinyar weeyaan. Weliba 40-ka wixii ka hooseeya waa maskax fresh ah oo aqoon lagu ababiyey oo dooneysa, oo aan maanta doonaya iyadu inay dhaqaalo urursato, laakiin qof kastoo dhalinyari doonayo inuu si soo saaro oo si u helo mustaqbal kan ka duwan. Way ku guuleysteen dhalinyaradii halkan joogtay, waxaanay ka heleen fursado aada fara badan. In badan baa maanta dalka ka maqan, in badan baa hay-ada jaanisya ka helay, in badan baa dee ka dalco siyaasadda ka galay, kuwa kalena kuwaasay hiigsanayaan. Dhalinyartu markay arkeen fursadaha jira, marka usoo noqoto dowladda hoose waxay albaabada u furtaa, ay kusoo dhaweysaa. Waxaanu ku xulanaa dhalinyarta aqoonta lebaan. Waxaan u oomanay saacad walba dhalinyaro aqoon lebaan u oomanahay oo wax bedeli karaa, oo aanu marinaa imtixaan. Waxaanu ka saarnay inuu qofku jecel yahay inuu xildhibaanku iska soo kaxaysto qof. Waxaanu ogaanay inay guuldarro tahay inaad qof aad jeceshahay mid adeer u tahay inaad keento. Waxaan ogaanay inay guuldarro tahay. Waxaa noo caddaatay in dadku sida wax ku guuleysan karaan inay marka hore cadaalad helaan. Cadaalad waxay ku helayaan inay waxa u ahaadaan wax muraayada. Qofka marka dhalinyarta ay jaaniska, marka jaaniska laba jaanis baan bixinaa sanad walba markuu sanadku dhamaado aanu siinaa dhalinyarada. Anagu ka dowla hoose ahaan wixii kalena la qabana waa halkooda wixii fursada ah. Jaaniskan siinaa waxa weeyaan inuu hadduu waxbarashadii sii wadanayaan waxbarashada ka kaalino, aanu ka caawino jaamacadaha ku yaala degmada, maha kuwa dibadaha, degmada kuwa ku yaalaan gacan ka siinaa. Haddii uu shaqo ka helaya uu doonayo inuu degmada ka shaqeeyana, waxaan u qornaa guddidaan horgeynaa, guddida ayay jaanis ka helaan, dabeedna wixii shaqo Ilaahay u qoray way qoraan. Tusaale ahaan dan yarku siiyo, degmada shaqaalaha aan ugu nimi waxay ahaayeen 243 ayay ahaayeen, halka ay maanta ka yihiin 980 iyo something ay ka yihiin. 1000 waxba kama dhinna maanta. Waxaan indhaha ku haynaa mar walba, waayo annagu dhalinyarta haddaan la jihaynin, dhalinyarta magaalada haddaan la jihaynin, waan la garab gelin. Dadku markuu inan ilmuhu kasoo baxo dugsiga sare ee uu soo dhamaysto, wuxuu furtaa nolol, albaabkii noloshuu furtaa. Marka midna waalidkii baa la furaa oo garab galaa, oo markaasuu qabtaa, markaasuu ama jaamacad u diraa ama markaasuu dhaqaalo siiyaa oo yidhahdaa shaqeyso, wax la qabtaa. Midna waktigiisi iyo waayihiisa kusoo baxaa. Kaa waktigiisi iyo waayihiisa kusoo baxaa baan intooda badan anagu aan garab iyo gacan siinaa. Laakiin ka waktiguu janska siiyo dee waa qof guuleysta weeyaanoo anagu cid guuleystaan u baahan nahay, mar walba dad guuleystaan u baahannahay. Waxaan diyaar u nahay inay dadkay wada guuleystaan. Marka kolba ka ciiray inaan gacan qabano oon garab galno. Waxaan in badan ku celceliyaa aan rajeyneynaa inaanu sidii albaabada maanta aan u garaacna xashiishka aan leenahay ugu celcelin, inaan leenahay xashiishkii gaariga xashiishka ku tagan xashiishka keen, inaanu makhaayadaha istaagi doono, aan weydiin doono inanka dhalinyarada muxuu makhaayadda u fadhiyaa. Imaa waa inuu wax inoo bartaa, imaa waa inuu shaqeeyaa. Dadkeenu haddaan shaqo ilmaha lagu abamin oo shaqada adag aanu qabanin, ma guuleysanayo. Marka waxaan arkaynaa in yaroo 20 jira ama 25 jira oo dugsi sare soo dhameeyey oo makhaayad ka nacnacdahay, maanta dhan makhaayad ka qaylinaya. Siyaasad iyo cid muxuu taraysaa taageero? Ninka shaksigo kale u taageeraa, naftiisaa taageero uga baahan. Qofkan dhalinyarta, ninka dhalinyarta maanta adigu waayahay ku hor yaallaa, sababaad maxaan ku rahdaa aad cid kale u taageertaa oo aad meel kolba qof Facebook aad kaga caydaa ama aad ku taageertaa, adiga maanta kuma taalo, adiga maanta noloshaada ku hor taalla. Kuwaasaanu doonaynaa inaanu way kaabna anagana ka kac meesha. Waa la xamaashaa, xamaalo farsamadii gacantaan u furnay, dugsiga farsamada gacanta inoo furan, nijaarka baro oo wastaadka baro oo makaaniga baro oo electricianka baro. Waa shaqo baahideedu qeyr caadi tahay. Maxaa kalifaya in maanta ajnabigu inoo soo shaqo tago? Dee waa dhalinyarteena diidan inay wax barato. Marka waa inaan ku dadaalnaa in waxbarashada iyo fursadaha shaqo. Waxaan mar walba isgarab taagaynaa cid kasta oo albaabka shaqada garaacaysa inaan la qabano. Cadaalad baan wax kula doona, cadaalad kula dooni mayno. Marka dhalinyarada waxaan ugu dadaalaynaa waa mustaqbalkii iyo midhihii la doonayay dalka inay hantaan. Waayo jiilkii hore waa sii socdaa, Cabdisalaanow, jiilka dambe cusub baa la doonayaa. Waxaan kusoo barbaarnay iyo waxaan soo aragnay, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba, wayn soconnay. Waxaan sheegi jirnay, laakiin dad fresh imka jooga oo u baahan in la baro wadaniyada iyo inay dhulka iyagu leeyihiin, inay halkan iyagu leeyihiin, inuu kursigan imanayo, kursigan maanta fadhiyo, inuu ka suuqa joogaa uu imanayo, maalintiisa imanayo, inuu sameeyo.
Marka dhalinyarta wax badan baan la qabana, diyaarna unahay wax la qabana.
Waaya gudoomiye, waad ku dheeraatay dhalinyarada, laakiin Berbera waxay leedahay xeeb aada u dheer guud ahaan waddanku leeyahay, gaar ahaan wadda ku taalla magaalada dekeda ku taallay Berbera, taasoo khayraadkeeda badan oo u baahan yahay runtii ka faa'iidaysi. Marka qorshayaasha aad ku abuureysaan shaqada dhalinyarada, mid ku jirta arrimaha kalluumaysiga iyo sidii loogu horumari lahaa dhalinyarada shaqa loogu abuuri lahaa?
Saamahayo waxaan iminka sanadkii hore 2018 iyo 17 iyo 19, saddexaa sanadood baa waxaa ku jiray qorshe dhalinyarada badda lagu gelinayo. Waxaanu sheegnay in iskuul aan u furi doono gaara inagii xeebta ka dhisnay, iskuul loogu talagalay in kalluunka lagu tababaro oo ilmuhu isku dayi karo inuu isagu shabaga qaato oo wax soo qabsado ama uu laashto raaco oo wax la soo qabsan karo. Waliba jaaniska maanta haystaa waxa weeye, wax kasta oo badda ku jira oo uu soo qabto maanta waa laga iibsanayaa. Wax kasta oo badda ku jira oo uu soo qabto maanta waa laga iibsanayaa. Shalay kalluunka nool markaa soo qabto, hadduu freezer waayo wuu qurmayey, cidna kama iibsaneen ama mu haysan suuq. Markuu muddo freezer ku hayo lacagta ku badato wuu iska daadinayay. Marka waxaa qorshahayagu yahay dadaal, waayo iminka warshad baa jirta la dhisi doono hadduu Ilaahay ka dhigo oo dhowaan gacanta iminka qorshaheeda gacanta lagu hayo oo sooba raran baan rajeynaya inay soo raran tahay, waayo gacanta lagu hayaa. Waa warshad kalluunka package garanaysa. Marka haddii warshadii loo furo, waxaa aada u labalaamaya ahamiyadda uu leeyahay, waayo qofka badda markuu u dhaqaaqo, Ilaahay subxana watacala waa gacan weyne, shabagiisa wuxuu doonaa uu soo gelaya. Marka wuxuu helayaa meeluu kula soo eerto oo inkasta uu soo qaadi karaba uu keeno. Marka aad baan u dhiirigelinaynaa xeebaha, tababaraan ka qabanaa xeebaha, waanu geynaa labada xeebood, bariga iyo galbeedkaba waanu geynaa. Dhalinyartana waxaan ku abaabulay nimanka waxaa jira qeyb hadda socota oo la baro kalluunka in la qalajiyo. Kalluunku soo iibsanayaa, qaab buu u jarjarayaa, dabeedna wuu qalajinayaa, dabeedna waa laga iibsanayaa. Marka way jirtaa.
Warshadda ma dowladda mise dad shiciba baa keensanaya?
Warshadda dowladda leh, taan iminka anuu ka warhayo dowladda leh oo waa warshad ay dowladdu leedahay.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirta warshadii sibirka ama shamiitada loo yaqaano oo iyana hadalhayntooda berihan ma soo baxdo lahaa waa la dhaqaajinaya. Marka kamaayarha maxaad adigu kala socotaa warshadda iyo hawsheeda?
Wallaahi warshadaas sibirka ilaa maalintii aan golahan deegaanku yimaadeen waxaan culays saaraynay oo runtii ayaan darray nagu ah oo runtii ceeb nagu ah, iyadoo 10 kilomitir ay noo jirto sibirkeenu dekeda uu jiro, in intaasoo kilomitir uu sibir inooga yimaado, bale Etoobiya inooga yimaado waqtiyada qaar. Runtii markii hore caqabad badan baa jiray, laakiin in sanadihii u dambeeyey, iminka 3dii sano u dambeeyey, waxaa jira wax la taaban karo oo socda ah in laga soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa waqtiyada qaar in la yidhiba shakiba la geliyay, la yidhi depositka sibirka inoo yaala qoladan doonaysa inay warshadda kiciso, depositku waa deposit yaroo warshad tan ka weynna waa loo baahanyay, muddo yarna wuu dhamaanayaa. Ay noqotay in khubaro loo diro, lacag badan lagu bixiyo, dibadna la ogaado dhiibka iyo depositka inoo yaala, la xaqiijiyey malaayiin iyo malaayiin tan inuu yahay oo aan mid 250 sannadood qiyaas lagu qiyaasay inuu sii jiri karo sibirkaasi depositka inoo ah. Marka inta anu aan ka warhayo meel fiican bay maraysaa. Waxaa la kala dooranayo warshadii nooca la keenayo iyo waqtiga la keenayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah, waxaan aada iyo aada u rajeynaya insha Allahu in sanadkan marka aynu ku jirno, aniga kuri warshadii koobaad hadday noo dhaqaaqdo, ta labaadii xigaysaana waa warshada labaad sibirka insha Allahu. Warshaduna way isdaba socon doonaan, waayo kheyraad badan baa ayaa gobolkan Saaxil ku duugan. Kaa warshadda waxaan rajeynaya inay sanadkan ku guuleysan doono in ama lasoo raro ama shaqo laga bilaabo insha Allahu shaqa. Laakiin shaqadii ugu adkayd ahayd assessmentkeedii in la qiimeeyo, maxaa warshada la keenayo, lacagteedii waanu imika ognahay, xataa lacagteedii qayb kamida la ururiyey oo laga ururiyey ganacsatadu iska urursay, oo ganacsata Somaliland imika maanta ay gacanta ay ku hayso, dad badan oo reer Berbera ahina ay ka qayb qaateen oo ay kamid yihiin. Marka insha Allah warshadaasi oo dhaqaaqday ayaa insha Allahu arki doonaa.
Waay gudoomiye, waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa hawl Dhinaca nadaafadda ahoo magaalada iyadana lagu banaynayo xaafadaha kala duwan magaalada Berbera iyo cooshadaha iyo sanadaha iyo magaalada runtii xoog uga bilaabantay. Inkastoo runtii hawl muhiima tahay magaalada bilicda in wax laga qabta, haddana saameyn waxay kale ku yeelatay dad badan oo nolol maalmeed kala soo bixi jiray. Kuwa maxaa ugu tala gashay?
Baahdaan macna noo samayn mayso. Waxaa macna noo sameynaya in dadkeegu si aan u faraxsanay u wada faraxsanaadaan. Runtii haddii hooyadani ay derbigan ay adiga kugu soo korisay oo ilaa jaamacad kaa soo saartay, haddii aad 40 sannadood ama 20 sannadood nolosha hooyadaa bedeli kari weyday, in nolosha hooyadaa la bedelaa waa mas weeye. Waxaanu bedelnay noloshoodii baanu bedelnay. Horta marka hore derbigii baanu ka qaadnay, xashiishkii iyo uskagii iyo foolxumadii baan ka qaadnay, gurigii dayacnaa baanu dib u galnay, meel kale maanaan geynin. In alaalihii intii dayacnayd ee kale ee meel dabada la gasho weyday, qof walba waxaan la doonay inuu meel dabada la galo. Kuwa barlaawayaasha noqday labadii bilood ee ugu dambeeyey, January iyo February 2020-ka sanadkan, 125 qof baan shaqaaleynay. 125 qof ayaanu qofkay saamay yidhaahda sidaasoo hooyaa ku imanaysa, way ooyeysaa, wax kunaysa halkana carruurta ku kori jira, waa kan shaqayso, waa tan shaqadii gal baanu ku nidhi. Xoogso samaad xoogsanayna tan gal, tanaaba ka fudud shaqadana aad haysay oo kuwa xaas leh, welibana meel kalena doono wax kaala qabano keliya. Weliba maaha saasoo qura, xataa xaafadahu Cabdisalaano, dadka reer Berbera walaa reer Berbera iskama war hayaan. Xaafadaha, guddiyada xaafaduhu waxay noo maamulaan dhaqaale lacag ay u madax bannaan yihiin oo annaga ay u hayaan, degmada u hayaan. Xaafaddu waxay awood u leedahay haddii makhaayaddanay hooyadan ku barakacday in lacag la siiyo, haddana markaa la amaahiyo $500 amaha la siiyo, $1000 amaha la siiyo, $2,000 amaha la siiyo, oo ay soo celiso oo nolosha dib uga hagaajisato. Maaha mid maayar ka doonayso, maaha mid xogeye ka doonayso. Guddida xaafadda, guddoomiya xaafadda ayaa gacanta ku haya, waana transparent. Annaga waa mas'uuliyaddaheeda weeyaan, maaha qof meelahan ka meehanaabaya oo isku khaldaya nolosha dhabta iyo siyaasadda. Siyaasaddu maaha beenaad ka sheegto oo bulshada been ka sheegto maaha. Waxaanu leenahay annagu waxaanu ka warhaynaa dadkayaga, soo eeg wax uga wanaagsanaaday mooye wax ku go'ay qof ku gobla meesha heli maysid. Waxaan diyaar u ahay Cabsalaanow, hadday jiraan duruufaha noocaasa inaan public kugula aan dadka kula gorgortano, qof walba is hortaagno, aan u sheegno qof walba.
Bal xaaladda dhulka iyada nooga waran Berbere. Sidaynu ka warqabnay, dhulka aad baa hawshiisu runtii ay magaaladan dhul badan baa laga bixiyey, hawl fara badan baa ka jirtay. Iminka baryahan dambe kala iibsigiisa fara badnaan jiray, bal iminka waxaad moodaa in suuqiisii waxoogaa hoos u dhacay, malaabixintana waa yaraatay. Bal nooga waran xaaladda dhulka.
Horta bixinta sidii dowladda cusub u dhalatayba, dowladda hoose Berbere bixinta way joojisay dhulka. Annagaa ogaanu joojinay. Sababtaan u joojinayna waxa weeyaan, Berbera waa meesha qura ee Somaliland dhulka ay dowladdu gacanta ku haysay maamusho. In alaaliintii loo baahdo ay dowladdu iyo meesha u baahataba sharciga dhulku uu si rasmi uga shaqeeyo. Ma jiro beero, ma jiro gooba cid iska leedaho reer iska leeyihiin. Qof kastaba dhulka dowladdaa siisay, dowladdu waxay u siisay inuu intifaacsado. Haddii uu markaa waqtiyadaa uu intifaacsan waayo oo ay baahi dowladeed timaadana, dowladdu waxeeda way la noqotaa. Marka dee dhulkii wuu socday, xaggaana Xabaalo Tumaalood buu gaadhay, xaggaana maxaan ku rahdaa Tuulo Barwaaquu gaadhay, xaggaana Biyo Guuruu gaadhay, xaggaana maxaan ku rahdaa xeebtii buu ka baxay. Marka dee ummad dhan baa Ilaahay generation to generation baa waa la soo dhalinaya, waa lasii dhalan doonaa. Dadka inta hadhay baan ugu talagalnay inay maamusho oo dhulka annagaa iska joojin, iyadoo dhaqaala badan naga soo gelayay, haddana waanu hakinay, waayo macno uu sameynaya qofkana dhaqaalihii baa ka baxaya. Waxa laalihi wax macno u sameynaya qofka 20 kilomitr ama 15 kilomitr aad ka siiso dhul, waxa laalihi wax maanta macno u sameynaya ma jirto, dee lacagtiisu maa ka lumaysaa. Xagga kala iibsigiisa iyo suuqiisu, horta sumcaddii ugu weyneed ee DP World baa keentay ee dhulka Berbere uu qaali ku noqdo. Welina waa halkiisii, waxba hoos kama dhicin. Waxa weeyaan shaqadan baa kalba muuqato, eriyun bay shaqadii dhaqdhaqaaq ku dhaqaaqaan ka bilaabmaan. Eriyadaasunbaa markaa qiimaheedu mana sare u kacaa oo ee noqota, mana hoos u dhacaa. Marka Berbere iminka gebigeeduba de waa wada ee halkaad u baahataaba de waa qaali weeyaano, waa la kala iibsanayaa. Laakiin dhaqdhaqaaq xooga oo maanta socda oo sidii berigii hore waxaa arki jirtay meel la seesayo, meel la deyrayo, meel kale wax ka socdaan, iminka waxaa inoo bedelay, alxamdulilah, guuli noo ah in Baloodhadii la iibsanayo, dadna baloodhkuu dhismayo. Dhulkana in la nooleeyaana waa dee shareecadaa bayna bartayoo diinteena ayna bartayo, waa in dhulkan in la nooleeyo weeye. Marka baloodhadii baa inoo dhismaya oo qiimihiisii waa wanaagsan yahay, oo qiima halkuu block la iibsan jiray iminka baloodh baa la iibsadaa, baloodhkaas ayaa baloodhkaas la dhistaa.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysay, guddoomiye, howlo badan bay dowladda hoose qabatay runtii, dadkuna way soo jiidatay indhahooda marka xaqiiqada laga hadlo. Marka dad badan waxay isweydiinaya, talo Cabdishakuur miyuu soo sharaxaya sanadkanna? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdisalaanow, aan mar kale kugu celiye su-aashaas, de way badan tahay, joogtaa lee weydiiyaa. Ha yeeshee waxaan jecel horta inaan ka jawaabo horta marka hore maxaa igu dhaliyey inaan marka hore soo sharaxo. Waxaa igu dhaliyey in aan isi soo sharaxo markaan arkay jaarkayga iyo hareerahayga inaan anigu nooshaan haysta aanay haysanin, dhibaato badan ku xeeran tahay. Waxaan isku dayey waar isi sharaxo, ummaddan wax mau qaban kartaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan maalintii aan isweydiinay su-aasha maanta aan ka duwanahay. Umaan soo doonan maal, umaan soo doonan magac, waxaan keliya soo doontay inaan bulshadan wax ka bedeli karo, dadkayga wax ka bedeli karo, wax u qaban karo. Anigii golaha deegaanka halkaa maanta jooga, haddaan golaha deegaanku garab gelin oo aanay raalli ka noqonin oo aanay iskii garab taagin oo aanay ilaa intaan fakero in ka badan fakerin, guushaa maanta Berbera ku naanoonsamey maanaan gaarneyn, mana aha halkan u soconay weli. Markaan usoo noqdo iyada jawaabteeda, waxaan waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ayay kaga dhalataa qofka. Dareenkaas anugu imika ma hayo, dareen imika aan hayo ma aha, laakiin Ilahay isagaa muqalib alquluuba. Anugu in badan waan ku celiyaa, siyaasi mihi. Dadka politicianka ee siyaasadda ee doonayeen ama wasiiro noqdaan ama madaxweyneyaa noqdaan ama meel kale u socdaan ama maalin walba xil isku gagabiyaan ma ihi, ma doonayo. Keliya waxaan doonayo farsamada, farsamo yaqaan baan ahaa, dadkan u shaqeynayo adeeg inaan maalmaha aan shaqada hayana aan u shaqeeyo. De haddii Ilaahay subxana watacaala bedelna waa loo joogi doonaa, inaan noolaan doono inaan ogeynba iska daa inaanu aan waan soo sharaxna, me aan soo sharaxna aad tahay iyo ogbayaan noolaan doontid. Marka ilaa hadda diyaar, ilaa hadda diyaaru ma yihi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oona wareysi kula yeelanay isagoo jooga xafiiskiisa. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Thank you very much.